Shalay ayaa cunugkeeda lasoo tuugay, umulay aheeday, iyadana maxay tooday, maamadana waa la socotay. Shal daraadana ay baadiye ka imaadeen. Ilaahay oo naxariisto.
Sidaa ujeedeenba waxaa lasii waday meydka laba ruux oo gabar iyo weliba sodohdeeda, oo gabadha ay umu lahayd 3 habeen, 2 habeen ka horna cunug uu ka saqiiray, iyo sidoo kale qof kale oo qaraabo lahaa, gabar kale oo iyadana halkaana ku geeriyootay, balse ehelkeedu ay sheegeen in ayaga ay u imaan doonaan, ay duugan doonaan. Haddana la bixiyo laba ruux meydkooda. Dadkaana ayaa ku geeriyooday musiibo kadib markii derbi gurigooda ka gadaalay oo cid ay daris yihiin ay dhisteen oo kusoo dumay.
Hooyo hadda dhib horta baadi ka imaatay, ma fahmino. Xaafaday imaatay, aniga gabar aan qabo oo aniga xaaskeygiiya aa marka hore xanuunsatay, gabadhii isbitaalay ku dhashay. Hooyo saas awgeeday baadiyaaga imaatay, ma fahamta? Marka xaafad gabadhii isbitaalka waa laga soo bixiyey, xaafaddaa la keenay. Xaafadda ayagoo isku hurdaayay saake aa cid kaloo dirisay dirbi dhagax iyo dirbi oo noo dhexeeyey ay carrakaawo iyo dhagax iyo balaayay soo saareen, ma fahamta? Sidaas awgeedu derbiga ugu soo dumay. Hooyo iyo gabadhii aniga aan qabo iyo mid kale oo qaraaba aan nahay sidaas awgeeday ku geeriyoodeen saakii 12-kii. Haa.
Guriga cidda dhagaxa iyo kaawada inta soo saartay ma intoosan xaaladda dhicin ka hor ma ka hadasheen in?
Hadda ka hor aan u tagnayba aan dhahnay naga joojiya derbigan iyo waxaan ood ugu dhisaysiin. Waa iska dhiga tireenoo bilaa injineeri, haddana ay waxooda ay iska samaysahayeen, ma fahmino. Waan u dignay, waxaa naga joojiyaan dhahnay, maysan naga yeelin.
Gurigiina kooda wuu ka hooseeyay miyaa gurigiina?
Kayna hooseeyey, marka kooda kayna jiingadna u ahay. Sidaas awgeeday marka derbiga marka carrada ay u soo saareen oo u soo dumay.
Gurigaasay jiifeen miyaa saddexdooda?
Haa, saddexdoodaba waxaa isla jiifteen, gurigay jiifeen.
Walaa baa meeshaan masiibo qaran ayaa ka dhacday. Meeshaan waxaa ku dhimatay saddex qof oo familkayga ah, mid oo habaryartay, laba gabdhood walaalahey ah. Maxay tooday, waana ka qiirooday wallaahi. Runtii wax laga qiiroodana way tahay. Waxaa waaye waxaan leeyahay muslimiinta, Nebi Maxamed allahuma salli salli caleyhi, waxaan leeyahay.
Dadka maxay ku ahaayeen? Meeqa qof ay kala ahaayeen?
Waxaa waaye laba gabar iyo waxaa waaye iyo maamo.
Gabadha umula aheedaa la dhahay?
Gabadhaha umulay aheeday. Maxay tooday, shalay ayaa cunugkeeda lasoo tuugay, umulay aheeday, iyadana maxay tooday, maamadana waa la socotay. Shal daraadana ay baadiye ka imaadeen. Ilaahay oo naxariisto, janno firdowsana Allaha geeyo.
Derbigan dhowr maray ka dacwoodeen la dhahay, maxaa ka jira?
Haa, waa sax, way ka dacwoodeen, waxna waa laga qaba waayey.
Abaay, waxay u dhaceen, maxaa la dhahaye, meeshan horta waxaa ka dhacday mowtal fijo. Ilaahay hadduu kuu rooyahay, aniga waan jiifna saaka marka nala soo wacaayey. Haddaa imaanay waxaan aragnay dadkii oo maxaa la dhahay meeshii ku leeday oo ku dhidhintay. Maxaa la dhahay, aniga dadkan maxaa la dhahay haddaa imaanay waa isku naxnay wallaahi. Maanta dareenkeena waxaa la dhahay xanuunka badan aan nahayo ma lasoo koobi karo, ma fahamtay? Marka waxaan leenahay aniga dadkan dad ehelaan nahay, dirisaan nahay, dad walaalaha la yahay. Dhowr jeera maamada hooyaday ahbisay, way u sheegtay, waxay dhahay derbigaan waa nagu soo dumaayo, hanagala maxaa la dhahay hanagala gaabiyo. Hadday dirisnimo jirto, hadday walaalnimo jirto, hanagala celiyo, macnaha derbiga hanagala sameeyo. Adi wax badan u naqata, xataa aniga waa u tagay, waxaan dhahay abtiyaalow saan dhaqan maahin, guriga derbiga saa'id uu saaran yahay.
Meeshaan waxaa ka dhacay walax Ilaahay ogyahay, anugu aan ogeynin oo qadir Rabbiya. Inta ku dhimatay Allah u naxariisto, inta ka badbaadana Allah u taameelo, Allah cafiyo. Wax iska qornaay oo qof walba saacadeeda ay ku tegayso ayna dhaafayni waayo. Alxamdulillah, shukro. Derbigaas waa nagu soo dumay. Ciddaas qaraabadana hadda waa nagu soo rideen madhaha, iyaku naguma soo ridin, laakiin amar Ilaahay aa nagu soo riday. Mase ka dadaalno, dadaal xumay nagu gaartay. Anaa dhex taagnaa.
Gurigan adaa jiiftay?
Anaa dhexda ka taagna, waa taagnaa, ma jiifin. Meeshaan dhagxaa yaalaan maha, anaan taagnay aniga markuu soo dhacaya maanaan taagnaa.
Dariskaa ka waran?
Dariskayga waxaa inta kusoo dhacaa hal mar iskula kayna dhaceen. Aniga Ilaaha iga badbaadiyey.
Ayukana qaar Ilaaha ka badbaaday, qaarna waa ku dhintay.
Meeqaa ku dhimatay?
Saddex qofoodaa ku dhintay.
Saddexda qof
oo qaangaar ah.
Oo haween ahaa?
Oo marti ahaa, haweenahoo marti ahaayeen aa ku dhintay.
Gabar umulaa ku jirtaa?
Gabar umulaha ku jirta, maamadiyaa ku jirta. Alxamdulillah, shukr, Ilaahay ha u naxariisto.
Gabadha umusha ahayd ma ilmee ka tagtay?
Wallaahi aniga maba iska siini, waa safareen ay ku yimideen, mana is arkinba. Ciddaas dariskayga waaye, shalay yimideen, shalay ma is arkin, xalana qadirti rabbiyaa dhacda. Ilaahay u naxariisto.
Idinkana Ilaaha mahadleysa.
Anunkuna Ilaaha mahadda iskale, Ilaahayna badbaadiyaa mahaddaas iskale. Allahana badbaadiyo, iimaankan Allahna gelsho, waana mahadsantihiin.
Shukri Cabi Cabdi, Risaala TV.